Bismillah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Geeka oo khamiise, taariikhdii eeta 8 2028, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xeer madaxweyne LR 36 ma use ka magacaaway hantidhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu argay madaxweyne Lafta Gareen dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad farqadiis koowaad iyo qodobka 58aad farqadiis koowaad xarafka C. Markii uu argay xeer LR 0047 xabahii 30-ka Janaay 2021 waana ka saabsan sharciga hantidhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Markii uu tixgeliyay go'aanka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed 8-ka bililihaad 2028 waana ka saabsanay hajeedinta ansixinta magacaawista hantidhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uusa dhamaday Ilaahay naxariisa guddoomiyigii hore ee hantidhowrka, golo codbuut iyo ka ansixiyeen. Markii uus argay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen aqoonto iyo waaye aragnimada mudanaga jagadaha socota uusa la magacaabay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo laku bilaaba geeka oo iyo taariikhda eta 8-ka 2028 maalin khamiis ah mayus madaxweynaha uusa magacaabay Mudane Maxamed Cumar Axmed intii uusa nagada hantidhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed, iyadoo magacaawista madaxweyne Lafta Gareen iyo ansaxa nagada doonta markii uusa saxiixi madaxweyne Lafta Gareen waana uusa saxiixi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo gudoomiye magacaabay maamulka gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona xilku qaadis la kasuubiyay gudoomiyigii gobolka. Xeer madaxweyne LR 37 8-ka 2028 habati waan ka saabsan magacaabowka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu argay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 48aad farqadiis koowaad. Markii uu dhegeysaday talaha jeediyowka wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed waafaqsan sharciga LR 10 qodobka 28aad farqadiis koowaad. Markii uu tixgeliyay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaga jagadaha socodka la magacaabahaya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yalla ku bilaabo geeka oo taariikhdii yeeta 8-ka 2028. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose mayus magacaabay Mudane Maxamed Ibraahim Bare intii uu nagada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun iyo may dhaqangal nagaday markii uu saxiixay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waana saxiixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.